Marka Rashkow, horta 2 wiig iyo 3 wiig drama waa samaysatay. Reerkaagii dib ugu laaba marka.
Waa ka marka waxaa weeye, waa ina Yuusuf Buura dhashay, Qadar Yuusuf Buura dhashay, Daawud Yuusuf Buur wey ninkaa Daawud Xanfar. Fiiriya, tumaalka yaa ka laandheeraysa tumaal. Haddaad aragtay gabdhaha tumaashay u egyihiin quruxda, waa yaabaysaaba. Saas gabdhaha tumaasha, quruxda gabdhaha tumaaleed, ayaga unbaa balaayada cunka un meel unbay la'yihiin, ayagaa cuqdad qaba. Adeer, adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Adeer, midgaan haddaad maqasho waa kii jannada laga waayo. Annagaa isaga xakabtanna, hebelow midgaanaa tahay iyo hebelow intaa ka dhacday iyo baq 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 baq, annagaa meelaha la taagan. Adeer, midgaan waa kii jannada laga waayo. Midgaan waa kii dawarsada. Midgaan waa kaan shaqaysan, kaasaa midgaana. Haddaad shaqaysato, you are not midgaan. Haddaad shaqaysato, you are not midgaan. Haddaad cibaadaysato ood nin cibaado badan tahay oo Ilaahay ka baqaya, you are not midgaan. Adeer, cidna kaama laandheeraysan. Waraa, adduunka maxaa la qiimeeyaa? Adduunka waxaa laga qiimeeyaa farsamo yaqaanka, tumaalka. Dugsiduu noo sameeyaa, wuxuu noo tumaa yaambadaan ku tacban lahayn, wuxuu noo sameeyaa baafkaan aan ku shaqaysan lahayn, mididaan wax ku qala lahayn. Waxaasoo dhan yaa noo sameeya? Saxanka yaa noo sameeya? Tumaala noo sameeya. Waaba mufakerka dhan ee Soomaaliyeed waa tumaal. Nimanka dhan oo hal abuurka leh oo farsamada dhan noo qaabilsan oo wax soo saarka la raba in la maalgeliyo oo meelaha wax lagu buufiyo iyo ay leeyihiin oo dugsiyada in lagu sameeyo iyo gaashaanka iyo waranka iyo baabuurta iyo nimanka la raba in la maalgeliyo dalka wax ka noqdaan oy qurux badnaadaan, waaba tumaalkaba. Nimanka farsamo yaqaanada ah ee fanaaniinta ah ee quruxda badan ee dalka ugu shidan ee Soomaalidu ay maxaa mixiro rebaadiyaho aanan waxbana gelin, waxna aqoon, waxna soo baran, injineer ahayn. Hebelow waxaa tahay tumaalaa tahay, waryaa adiga yaxaraa tahay, aamus midgaan yahay xunka ama dhibaana aad tahay ay leeyihin. Ma dhibaan yaa ka qatarsan? Ma dhibaana cid gaarta la hayaa? Wax yaroo hunuf yar waa leeyihiinoo wax yaroo qurfa waa leeyihiinoo xunoo dabeecad xunoo ku naca, laakiin niman shaqaysto aan dawarsan ee farsamo yaqaano ah, wada fanaaniina, kulli ragga soo maray, Xaaji Xuseen oo Farax Dubad ka soo bilow, mataqaanaa, wada aan caadi ahayn wey. Maxamed Suleymaata, boqorka dhammaa ee codka ummadda Soomaaliyeed ayaa Madhibaan ahaa. Wax yaroo waxay leeyihiin bes aan ku nacay Madhibaanka iyo waxaan tumaashi iyo xoogaa wax ku nacay, jalow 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 jalow, heesay wada shidahayaan kulligood gurigan, jalow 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 jalow, waxaas xumaa ku caayaan jalow jalowda ah. Laakiin cid ka nasabsan ama ka Soomaalisan haddaa maqasho gun, haddaa maqasho mataqaa gun waxay tahay? Gunta waa meesha laga yimid asalka. Haddaad Madhibaankaa maqashana, waa asal original dalka kuwa lahaa. Haddaad maqasho tumaalna, waa injineerada dalka, nimanka wax soo saar kala weeye. Yibro haddaad maqasho, waa niman cajiiba oo mucjiso ah oo qurux badan oo wada philosophy ah oo wada qurux badan oo wax bartay. Yibraha lagu sheegay nimankaas wey. Wixii waa wax fiican, laakiin ayaga waxaa looga dhigay magacoodii, wuxuu looga dhigay waa kaasoo xuno qanjo xun. Hooyadiisii wuxuu inkarayaa, hooyadiisii aabiisu inkarayaa. Waxaa weeye beeldaajiya baan ah, boowe beeldaajiye, boowe qiya beel habartaha beeldaajiya, bastari xunka oo beelalaha ah. Go to tumaal, tumaalkaaga ku aamin. Tumaalnimada wax kaaga laandheelsa malaya. Farsamayaqaan baad noqon kartaa, injineer baad noqon kartaa, baabuurtaa ka shaqayn kartaa, dalkay dadka anfici kartaa. Habraha dhuudhuuqa iska jooji ee nin laandheera inaad tahay ummadda u sheeg. Baktiga xunka ah oo qaabka daran hadal lama taqaanin. Xala waa ninka la soo fadhiistay ee isnuuqitaanka ee ayuu ahaa ee ay asaxo hadal ma yaqaan, hadalka kama soo baxay. Cabbaar buu wuxuu iska dhigayaa nin balaaye ah buu iska dhigayaa mogta tumaalka marmar. Markaasuu wuxuu leeyahay, balaag maanba ogow, waa dhiiqaysanaya. Jecel jecel baad igu barateen soo maaha? Jecel jecel baa igu barateen soo maaha? Wallaahi billah, waa dhiiqaysanaya. Cay dad baa hadda kadib cay dhiiqa gloves baan gashanayaa, qabiilkiinaan ka dhaansanayaa. In yar kadib wadnihiya garaacmay moogta. Waa wax baasoo moogta qabiilkiisa aan sheegin moogta, kalsoon darra haysa moogta. In yar kadib wuxuu leeyahay haddana Fiiri, ha igu soo hadal qaadin inaan ka hadlo ma rabo arrimahaas, ma rabo inaan ka hadlo, ma rabo haddana ma rabo. Fiiri, aniga maxaan sameeyaa? Badalaad ila talay waa dhaandhaan, waa dhiman dhiman wey, dhiman dhiman wey. Waryaani raga iska dhig. Ya maadda dhuuqitaankii ay buu ahaa male waayahay, run buu ahaa, laakiin maxaan sameeyaa? Bal hala xukumo, commentiga bool hala ii dhigo. Maxaa laygu xukumaa? Ilaahay baaba ku xukumay, annaga maxaan ku xukumaynaa? Ilaahay u toobadkeen. Dadku bini'aadamka o dhan baa dembi galaan. Dembiga ninka raggaa markuu galay, Ilaahay buu uga toobad keenaa. Intaa meel soo fadhiisato, dadku waa markhaati, soo maaha? Inaad tidhahdo dembi baan galay, Ilaahu toobo. Wax kale oo lagu haysto male, Ilaahu toobo. Bini'aadanka dad baa naf noolgooya, dad baa xoolo xada, dad baa macsiyasta. Wax kasta Ilaahay baa og. Ilaahay kafuurraxiim wey. Ilaahay u toobadkeen. Tumaalnimo cid kaagama laandheereysna, madhibaannimo cid kaagama laandheereysna, yaxarnimo cid kaagama laandheereysna. Waxaan xunka ahoo dadkan xunka ah ee Soomaalida ah oo mashaqaystayaasha aha meelaha la fadhiya, hebelow ma dhibaanaad tahay, midgaanaad tahay, xaa tahay adiga? Adi xaa tahay? Tuugsadaa tahay. Adiga maxaa tahay? Sakraan baa tahay, alkuristaa tahay. Adiga maxaa tahay? Qoomaluud baa tahay. Adiga maxaa madhibaan iyo tumaalaad gaartaa? Dalkaagii baad baabi'inaysaa, qori baad wadataa, xoolaha masaakiintaa dhacdaa, xaaraan baa laguu soo koriyey. Maxaad dhaantaa nimankaan? Ma dadkay dalkay dhacaan, qori miyay wataan? Jareerta iyo madhibaanka iyo Ilaahay kuma sabadiye ee tumaalka iyo Ilaahay yaxarta iyo yabraha iyo Muuse dheryaha, nimankan Soomaaliyeed ee xooggooda maala, ya ma qoryay wataan? Ma ummadday dhacaan? Ma dalkay naga burburiyeen? Ma dumarkaynay qaxiyeen? Waa maya. Waa idinka waxa dalka baabi'inaya, waxa ummadda waxaynaya waa idinka. Waxa isla weyn ee meelaha taagana qaxootiga. Oryaa fiiri, Soomaalida wax ka been badan oo ka qayaali badan weligay ma arag. Runtana suma sheegno. Waa kashawacayaan ay wax ma lagu xitaala. Nin waa is dhiibay xeryihii qaxootigaan tegey. Niyahow, haddaan soo galay waddan hebel baan soo galay, ma ii wici kartaa qof madhibaana? Ma taqaanaa? Ma ii weydiin kartaa inaan madhibaan isku dhiibaan rabaaxe? Garbaha xunka wuxuu ka sii hadhubaq dhubaq. Niyahow, madhibaannimadii baan rabaa inaan isku dhiibe. Madhibaan yaa kala yaqaana? Waxaan sheegta tumaale, tumaal yaa kala taqaana? Ee yaxar baan ku abtirsan, yaxarta yaa kala yaqaana? Haye, nacallaa baastarka hataa ku yaa. Markaad dhoofka rabtana tumaalaad sheeganaya iyo madhibaan, markay kula joogaanna waad caaye, qof xunaa ka dhigay. Liiska hadda ka hor baan ku iri nin allow yaa guryaha ku yaala London iyo Minnesota iyo Nairobi ay Soomaaliya degantahan ku iri, allow yaa ka qaada deyrkaan ku iri, wax isfuushan, wax isdhuuqaa maa, wax kala ka soo bixi maaya, dhubuq dhuuq. Allow yaa hadda liiska Qaramada Midoobay ee qaxootiga saa u fura, alla maxay ka soo baxayaan? Hawiye, Daarood badan oo laandheeras u sheega oo wada madhibaan ah, oo wada madhibaan kuwa soo wada baxay. Al madhibaannima ku dhiibana hoos igu sheegayana hoos, madhibaan baa isku dhiibay. Nacallaa baastirintaa tiin ku yaa, waana isku dhiibaysid, waana caayaysid. Haye, ashraaf iyo madhibaan iyo tumaal aa wada tihiin. Marka laga reebo Daaroodkii, Mareexaankii, Daaroodkii waagii aan soo qaxinna, marka laga reebo wixii ka dambeeyey, kulligii waxaa isku dhiibteen madhibaan, kulligiin tumaalaa isku dhiibteen, baastarin iyo xunta. Runta wax idin sheegaa weyseen, runta wax idin sheegaa weyseen. Marka Daawud Xanfar baan soo gelinaya qadka. Daawud Xanfar baa ka warrami doona ninka wuxuu yahay. Haddaa u garataan, haddaa u garanayna iska dhaafi karnaa, anagu dhib naguma hayo. Laakiin anigu waxaan diidanahay in dhalinyarada Soomaaliyeed nasabkoodii la nacsiiyo oo looga dhiga qabiilkooda inuu xun yahay oy meel isku qoraan. Hadda waxaan aqaanaa weriyaal caanahan aqaanaa, fanaaniin caanahan aqaanaa, dad baraha bulshada joogo caanahan aqaanaa, aabbahood iyo hooyada aan aqaano oo madhibaan madhibaan dhalay ah oo wada sheegtay kulligood qabiilo kale, madhibaan madhibaan dhala ah dee, oo wada caana, oo wada cod macaan, oo heesa aa waxay isku xoqayaan. Anigoo ha aniga dee saaq baynu nahay, ar anigu nin Habar Giduraan ah, arde nin booni ma jeedheen baan ahay, ar Ogaadeen baan ah. Ma aha, waa been, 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 waa been.
Run ani run aqaana. Ani bahashu leeyahay, ani qiyaari kama helo, isbaaniska kama helo. Ani waxaan ka helaa qofka runta uu sheego. Waa ma dhibaan, ma dhibaan dhalay oo isu maleeya qabiilo kale inuu jannada ku gelayo. Ha asaa habaaran. Intaasaan ku leeyahay. Nin caaya waxaan ugu jeclaa, mataqaanaa, qofkii soo caaya oon ku raaxaysta caysa, mataqaanaa. Waxaan ugu jeclahay anigu dadka magacyada xun iyo Farxiyo Orami uguma yeero inta badan, qof dhifa mooye. Inta badan ragga magacyada xun oo qoomuluudka Qadiijamulla iyo waxaas uguma yeeyeero aniga. Qofka wuxuu isaga la baxaan inta badan ugu yeeraa, marka laga reebo Boon Xamarow. Magacaas Boon iyo Xamarow aan raaciyey, dad kale magacyo xun xun uguma yeero. Kaasaasna waa Boon casir kaas. Dadkan kale uguma yeeyeero magacyo xunxuno.